Golaha wasiirada, injineerada PIU-da, kambaniga COCC, dhammaan shaqaalaha, ciidamada amniga, saxaafadda, waxaan ku salaamaya marka horeysa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta nagala soo qeybgeshid mashruucii Nagaad oo dadka reer Kismaayood muddo badan ku taamayeen. Waxaan u malaynayaa 50 iyo dhowr sano ka hor yaa magaaladan laami la saara ugu dambeysay. Mashruucan maanta phase one-kiisii oo ka kooban 7.75 kilomitir ama toddoba waddo oo runtii ka qayb qaadanaya bilicda magaalada iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaana tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo nasiib u yeeshay in mashruucaas uu hirgeliyo, isla markaana ku soo kordhiyo magaalada Kismaayo 7da kilo, toddobadii waddo u horreysay. Mashruucaas dadaal badan buu ku yimi oo ku baxsheen dowladda Jubbaland iyo dhammaan qaybaheeda kala duwan oo horeyso dowladda hoose. Haddaadan dadaalkaagana la garab istaagin oo shiddo badan oo laga soo maray dadkii in la qanciyo, magdhowgii la siiyo, dhammaanna la buuxiyo sharuudihii ay World Bank u baahnaa. Waxaanuna qaadanay shirki u dambeeyey oo aniga injineerku aan kaga qayb galay magaalada Nairobi oo mashruucan laga hadlayey, magaalada Kismaayo number one bay noqotay. Taasuna waxay ku timid dadaalka dowladda Jubbaland iyo isgarabtaaggii ayna garab istaagtay. Khudbadda sii badin mayo, waa maalin farxadeed dadka reer Jubbaland oo dhan iyo reer Kismaayo. Madaxweyne, waa maalin lay sugayeen, ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaannu maanta phase one-kiisii xarigga laga jaro. Inta ka dhimanna, insha Allahu tacaalaa, injineerkaa ka warbixiyey, iyadana waanu keeni doonaa haddii Alla idmo. Dadaalka yaga, shaqada ragga yaga haya iyo istaagga dowladda si aan u wadnaba, iyadana waanu helaynaa insha Allahu tacaalaa. Wax kalena waa noo ballan qaaday, waxaa noo 14-ka kilomitir waa keenaya, waa roomi doontaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.